بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Suurat Lbaqara ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay aayadda 278aad ama iyo sideed ayaan soo gaarnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, oo wadaruu, ka taga, iska dhaafa, maa waxa baqiya haray oo min arribaa, ribada xaal uu ka mid yahay ama xaal uu ka ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin oo ribada aydan ka tagin, aydan joojinin, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, allaweyne xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa in tubtum, haddii aad toobad keentaan oo aad soo noqotaan, falakum, waxaa idin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasamaalkooda ama asalkooda ayaad leedihiin. Laa tadlimuuna, ma dulminaysaan dadka idinka, walaa tudlamuuna, idinkana laidin dulmin maayo. Wa in kaana, hadduu yahay kan deynta lagu leeyahay, duu cusratin, mid culaysnimo u saaxiib ah, fa nadiratun, falahu, kaas waxaa u sugnaaday, nadiratun, sugitaan, ilaa maysaratin, ilaa laga gaarayo fudeed, ilaa xoolaa uu ka helaayo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanayo. Wattaquu, ka baqa oo ka cabsada, yowman, maalin, maalinkaasoo turjacuuna, liidin celinayo, fiihi, dhexdiisa, ila Allaahi, alla weyne xaggiisa. Huma intaas kadib tuwafaa, waa laidin oofinayaa, ama tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf walba, maa waxa kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo hadlay ribada iyo dhibaatada ay leedahay, iyo Ilaahay ribada inuu baabi'iyo, inuu tirtiro, sadaqadana inuu kordhiyo, inuu siyaadiyo. Aayaddii hore maadaama la xaaraantinimeeyey ribada in la cuno iyo in la raadsada iyo in lagu dhaqmoba, waxaa soo haray aayaddan ay tilmaamaysaa ribada qofkii horay u galay. Qofbaa horay ribo ayuu u galay. Ribo hadduu uu galayna, xoolihii ribada ahaa weli lama siinin. Tusaale ahaan, qofbaa waxbuu deemiyey. Deyntii markii uu siiyey ayuu uu kula heshiiyey in xoolaha uu siiyey inuu u laba jabaaro. Sidaa wuxuu siiyey neef geel ah tusaale ahaan, deen buu ku siiyey. Qofkan wuxuu ka sugayaa laba neef geel ah. Ama wuxuu siiyey $100, wuxuu sugayaa $200. Ama wuxuu siiyey loor sokor ah, wuxuu sugayaa laba loor oo sokor ah. Heshiiskii wuu dhacay. Heshiiskii markii uu dhacay ayaaba la xaaraantinimeeyey, wixiina gacanta ma soo galin. Qofkii waxaad kula heshiisay ribada ah ayadoo uusan ku siinin ayaa aayadan ay timaaday, waa la xaaraantinimeeyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: falahu maa salaf, sooma wixii horumaray idinkaa iska leh. Okay, haddii qof heshiis aan la galay oo ribada ay ku maqan tahay, weli uusan i siinin, ribadaas maxaa laga yeelayaa? Oo qofka ma ka qaadanaya mise waan ka tagayaa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo idinka aydan qaadanin, Oo aydan cunin oo ay maqantahay wixii haray ka taga, joojiya. Oo haddii riba qof aan siinay, maxaa markaa nala gudboon? Ilaahi wuxuu leeyahay: falakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiina kuwa raasamaalka ahaa, asalka ahaa ayaad leedihiin. Amaa ribada ma lihidin oo ka taga. Qof haddaad kula heshiisay $100 aad siisay oo aad kula heshiisay $200 inuu kuu keeno, haddii aayaddan ay ku soo gaartay oo welina uusan ku siinin, waxaa xaqu leedahay inaad dhahdo: niyow, xoolahii isi oo raasamaalka ahaa, asalka ahaa isi. Amaa ribada aad ku heshiiseen inaad qaadatid xaq uma lihid intuu ku soo gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, maa waxa baqiya haray oo min arribaa, ribada ah. Wixii ribo ah oo aad ku mucaamuleeteen oo weli aydan gadoomin oo ay maqan tahay, sidaas uga taga. Xoolihiin bis qaata oo ribada iska daaya. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo xaqa rumaysan. Fa in lam tafcaluu, haddaydan samaynin oo ribada aydan ka joogin oo ribada cunitaankeeda aad iska wadataan, Ilaahayna aydan ka baqin, fa'danuu, waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal. Dagaal ogaada, dagaalkaasoo min Allahi, Allaweyne xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, wa rasuulkiisa. Ilaahay rasuulkiisa hadday kula dagaalaan, haday way kaa reynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan iyo xadiidkan wuxuu ku leeyahay, aayaddan qofka ribada cuno Ilaahay dagaal kula jira. Waxaa jira sidoo kale xadiid tilmaamayo qofkii Ilaahay weligiisa la dagaalamayeen Ilaahay buu dagaal kula jira. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon Ilaahay iyo weli Ilaahay iyo qof akhyaara haddii dagaal aad ku qaadid, aad dulmi aad ku qaadid, Ilaahay aad dagaal kula jirta. Marka ribada iyo qof Ilaahay addoonkiisa lala dagaalamo, Ilaahay dagaalkiisa ayuu qofkaas u raadinaya. Fa in lam tafcaluu, haddaydan ka joogin oo idin dhaafin, fa'danuu, waxaad ogaataan, ama aydan sameynin arrinkaas laidin amray, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allahi, Alla weyne xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi. Wa in tubtum, haddii aad soo noqotaan, aad toobad keentaanna, falakum, waxaa idin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiina raasamaalkooda ee asalkooda. Xoolahaada ka tag laguma dhahayo. Qofkaan riba ayaad ku heshiiseen, ribada inay xaaraan tahay waad ogaatay, iska dhaaf. Laakiin xoolahaad xaqaad u laheed qofka ka qaado, isii dhawlaado, $100 kugu lahay isii, inta kale waa ribe, kaama rabo, laakiin boqolkii waa inaad isiisaa. Laa tadlimuuna, idinkana ma dulminaysaan Ilaahay addoommadiisa, walaa tudlamuuna, idinkana idin dulmi maayo. Oo xoolahaada raasamaalka ka tag laguma dhahayo, laguma dulminayo. Adigana dadka ha dulminin oo xuquuqdooda ha qaadanin. Wa in kaana, hadduu yahay kan deynta lagu leeyahay, ribada maxay ka timaadaa? Waxay ka timaadaa ribada qof deen lagu leeyahay, deyntiina bixin waaye. Qof baa deen lagu leeyahay, waqti ayaa lagu heshiiyey, wuu bixin waaye. Markaasaa waxaa la leeyahay: niyow, haddii aad bixin weysay, dee xoolahayga xoolo iigu dar, adna muddo ayaan kugu darayaa. $100 aan kugu leeyahay soomaan ahaa, bishaan inaad isiis ayaa heshiis ku ahaa, waad bixin weysay, bil kaleaan kugu darayaa, laakiin waa in 120 aad ka dhigta ama 150. Dhibka meeshaasoo ka imaanaya, ilaan qof aan xoola uusan kaa qaadanin moogta ribo ma saaran kartid. Qof banaanka marayo, banaan maro maridiisa geed ma qabso soomeen. Qof banaanka maraa ma dhihi kartid xoolaa kugu leeyahay. Laakiin dhibaatada waxay ka timaadaa qofka markii deyn uu kaa qaato, deynkan uu bixin waayo, in xoolo kale dusha laga saaro. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay: wa in kaana, hadduu yahay kan deynta qaatay, duu cusratin, mid culeys u saaxiiba, bimacnaa deyntii ayuu bixin waaye. Haddii deynta uu bixin waaye, fa nadiratun, falwaajib, waxaa waajib ah, ama falahu, kaas deynta qaatay oo bixin waaye wuxuu xaq uu leeyahay nadiratun, sugitaan, in loo kaadiy, in loo sugo, ilaa maysara, ilaa laga gaarayo fudeed, ilaa xoolahaas uu ka helaayo. Adiga inaad sugtid weeye, asigana xaq buu u leeyahay in la sugo.
Waayo qofkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Xoolaha uu kaa qaatay inuu ku sii wuu rabaa, qalbigiisna way ku jirtaa, laakiin ma awoodo, maba uusan helinba. Baahidii shalay uu kaaga qaatay ilaa hadda way taagan tahay. Marka qofka inaad qasabtid wax uusan awoodin, dhabarka aad ka saartid, xaq uma lihid. Waxaad xaq uu u leeyahay qofkaas oo kale in la sugo ilaa wixii uu ka helayo. Marka ugu horreysa uu helo, waxaa rabaa isagana inuu iska bixiyo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan deyntii aad ku laheedeen. Haddii qofka uu bixin waayo, inaad tidhaahdo, warniya waan kuu cafiyey, kheyr Allah ku siiyey, hortaada hor Alla ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan, inaad iska cafisaan. Qofka haddii uu awoodi waayey, uu bixin waayey, oo qof walaalkaaga ah, inaad tidhaahdo, walaalow, deyntii aan kugu lahaa waan kuu cafiyey, ama taasaa ugu fiican. Waxaa sidoo kale ku xigo inaad tidhaahdo, niyow qeyb baan kuu cafiye, qeybta kale isii, waa fudeed kale. Ama inaad u sugtid. Saddexdaas khiyaar midii kuu fiican ayaad qaadanay: inaad sugtid, inaad qeyb aad ka dhaaftid, ama inaad wada cafisid. Inaad wada cafisidna ayaa kheyr badan. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa xaqa garanaya ama wax fahmaya haddaad tihiin. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin. Haddii ribada aad joojin weysaan oo haddana maxaa dhihi jira dhexdiina wanaag aad isu samayn weysaan oo ribada cunitaankeeda aad ku dadaashaan, wattaquu, waxaad ogaataan maalin baa jiro Ilaahay aad u laaban doontaan, xoolahan aad ka tegi doontaan, wax walbana aad dhaafi doontaan, idinkoo fuqara ah oo qaaqaaban, waxba aydan haysanin, Ilaahay aad u tegi doontaan. Dee adduunka haddaad iskibriseen, maalinkaas ma fakanaysaan wey. Wattaquu, ka baqa, yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna laidin celinayo, fiihi dhexdiisa, ilallahi alla xaggiisa laidin celinaayo. Uma intaas kadib tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf walba maa kasabad wixii ay shaqaysatay, walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Aayaddan wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah waa aayadda ugu dambeysay nabiga lagu soo dejiyey. Nebiga aayadda markii lagu soo dejiyey gadaasheed, culimmadu waxay tilmaamaan 9 maalmood ayuu noolaa, qaarna waxay leeyihiin 30 maalmood ayuu noolaa. Marka waa aayadda ugu dambeyso oo Ilaahay uu soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, idaa goortii tadaayantum aad isdeemisaan oo deen aad kala idaa goortii tadaayantum aad deen kala qaadataan ama aad wax isdeemisaan, bidaynin deyn, ilaa ajalin waqti intii ka ah ama waqti intii laga gaarayo, waqtigaasoo musaman la magacaabay, faktubuu qora, hu deynta qora. Walyaktub ha qoro deyntaas, baynakum dhexdiina xaal u ahaaday, kaatibun mid qora ah oo qora si wax loo qoran yaqaano, bilcadli si cadaaladna ha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin, kaatibun mid qora ah, an yaktuba inuu qoro, kamaa sida callamahu Allahu ilaahay uu baray. Qofka haddii la yidhaahdo niyow kaale deen baan kala qaadinayna noo qor, asagana yuu diidin. Sidoo kalena cadaalad ha ku qoro, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barayna ha u qoro, yuusan inkiraad iyo khaa'inin yuusan samaynin. Falyaktub ha qoro qofkaas oo kaatibka ah, walyumlil ha yeeriyo, alladii midka calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqa. Qofkan kaatibka ah diinta ayuu qoraya, qofka kala yeerinayo, qofkan u yeerinayo waxa la qoraayo waa kan deynta lagu leeyahay. Qofbaa deen qaatay, isagaa yeerinayo, walaalo waxaan waxaana laigu leeyahay qor, isagaa yeerinayo. Walyumlil ha yeeriyo, alladii midka calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqa. Qofka deynta lagu leeyahay ha u yeeriyo waxa lagu leeyahay qofkan kaatibkaa si u qoro. Walyattaqi llaha ilaahayna ha ka baqo, rabbahu, walyattaqi llaha ilaahay ha ka baqo, rabbahu oo rabbigiisa ah. Walaa yabkhas yuusan dhimin, minhu deynta xaggeeda, shay-an waxba yuusan ka dhimin, si been ah ama wax dhimanaasho ayuusan sheegin oo si buuxda ha u sheego si loo qoro. Fa in kaana hadduu yahay alladii midka Calayhi korkiisa ahaaday alxaqu xaqa, midka diinta lagu leeyahay oona la rabo inuu u yeeriyo markhaatiga si u qoro ama kaatibka, haddii uu yahay safiihan, mid doqon ah, sida wax loo yeeriy ma yaqaano, waaba doqon ama aqli ma lahan, aw mise daciifan, waaba mid taag daranba oo tabarla, tabar lagu yeeriy ma haayo, inuu afla yahay ama inuu hadli karin, dhagool uu yahay, ama hadalkiiba inuu dhibaayo, aw mise laa yastatiicu, uusan awoodin, an yumilla, inuu yeeriyo, huwa asiga, falyumlil, ha u yeeriyo, weliyuhu, mas-uulkiisa, qofka asiga mas-uulka ka ah ha yeeriyo, bilcadli, si cadaaladna ha ku yeeriyo, asigana markiisana yuusan qarinin oo kan mas-uulka ah asigana cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya diinta, shahiidayni, laba markhaati u sameeya, oo min rijaalikum, labadaas markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Fa in lam yakuunaa, haddaysan jirin, aysan joogin meeshaas, rajulayni, laba nin, waxaa markhaati noqonaya fa rajulu, nin, iyo wamra'ataani, laba dumar, oo minman, cid ka mid ah, tardawna, raalli aad ka tihiin, min ashuhadaa'i, markhaatiyaasha xaalay ka mid yihiin. Bimacnaa qof aadan raalli ka ahayn markhaatinimadiis aad ka shakisan tahay, waxba markhaataha ka dhiginin. Waayo qofkan haddaaba ka shakisay inuu been sheegayo ama qaa'in uu yahay, waxba markhaataha ka dhigin oo qof aad raalli ah ka tahay oo aad ku kalsoon tahay ka dhigo wey. Labada dumar maxaa looga dhigay? An tadila, inay lumiso dartooda ama ay hilmaanto, ixdaahumaa, labada dumar mid ka mid ah, oo fa tudakira, markaas ay xasuusiso, ixdaahumaa, labadaas dumar mid ka mid ah, al ukhraa, midii kale si ay u xasuusiso. Walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaau, markhaatiga, idaa goortii, idaa maa goortii, ducuu, loo yeero. Qofka haddii markhaati uu noqdo, markii la markhaati furay, markii loo yeero yuusan diidin. Amaba qofkan markhaati noqonaya haddii la yidhaahdo niyow kaali markhaati noo noqo, yuusan diidin, ha yeelo. Walaa tas'amu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan diinta, sagiiran, xaal uu yahay mid yar, aw kabiira, ama mid weyn, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa laga gaaray inaad qortaan, ha yaraysanina oo ha yasina. Daalikum, kiinaas oo ah inaad markhaati u yeeshaan oo haddana diinta aad qortaan, kaasaa aqsatu, cadaalad badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wa aqwamu, haddana ugu toosnaan badan, lishahaadati, markhaati kaca, wa adnaa, haddana ugu dhowaasho badan, allaa tartaabuu, inaydan shakinin. Ilan shayga haddii aan la qorin, afkale isku sheego, qofna goobjoog uusan ahayn, qofka kale wuu shakin karaaba inuu dhaha laga yaabo aan $100 baa kaa qaateen, labadaad ii qortay muxuu ahaa? Qofka kalena uu yidhaah war 200 ahayd, 100 ma ahayn, inuu qofku uu shakiyo oo muran iyo dood meeshu uu ka dhashto. Ilaa an takuuna, inay tahay mooye, mucaamalada waxaad kala iibsanaysaan, kala qaadanaysaan, inay tahay mooye, tijaaratan, ganacsi, oo xaadiratan, oo xaadir ah oo joogto ah, taasoo tudiiruunaha, aada wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina. Ilaa inuu yahay mooye ganacsi. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkan lacag baad haysataa, waxaad ku tirni oo 100kan hoo, waxaad isiisaa waxaan isii, waaba ku kala baxdeenba. In la qoro oo la diiwaangeliyo, markhaati in loo yeelo uma baahno. Ninkaa lacagtiisa laguu qaatay, adigana xoolahaad waa qaadatay, khalaas, waad ku kala tagteen. Ilaa an takuuna, inay ahaato mooye, mucaamalada oo dhexdiina idin dhexmarayso, tijaaratan, ganacsi, oo xaadiratan, oo xaadira, oo markiiba aad ku kala tegaysaan oo aad ku kala bixaysaan, taasoo tudiiruunaha, aada wareejinaysaan, baynakum, dhexdiina, markiiba waad kala qaadateen xoolihiina. Falaysa, ma ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dembi ah, anlaa taktubuuha, inaydan qorin taas, inaydan qorin wax dembi ah kuma lihidin. Wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan markhaati u yeela. Walaa yudaara, yaa la dhibin, kaatibun, mid qoraa ah, walaa shahiidun, iyo mid markhaati ah. Qofkan qoraaga ah Markii wax uu qoraayo yaa la dhibin. Dhibku wuxuu ka imaanaya laba labadaba. Kow, in asiga lagu dhibo oo day xilli uu mashquulsan yahay ama arrimo uu haysto in la yidhahdo waryaakaale wax noo qor. Qofkii haddii uu diidana dembi ayay ku tahay. Waqti mahay, waa in qofka la siiyaa waqti uu ku qoro oo uu kugu imaado, waa in la siiyaa. Laba, tan kalena waxay noqonaysaa qofkan qoraayaa la dhibin oo qofkan wixii uu qoray waxba ha ku dhibin, inaad dabagashid oo laaluush aad siisid, waxaan adigaa qoray inkir aad tidhaahdo ama si kale aad u dhibtid yaysan noqonin. Walaa shahiidin, iyo midka markhaatiga ahna yaa la dhibin, farax ka qaada wey. Wain tafacaluu, haddii aad samaysaan arrinkaas oo markhaatigina aad dhibtaan, qofka qoraagana aad dhibtaan, fa innahu kaas aad samayseen fusuuqun waa taaca kabax oo bikum idinka idin sugnaaday. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum Allahu, Ilaahay uu idin baraya, amaba sida Ilaahay uu idin baray uga baqa. Wallahu Ilaahay bikulli shayin, shay walba dhammaantiisa, caliimun waa mid og weeye. Aayaddan aayatu deyn ayaa loo yaqaanaa, waxay ka hadlaysaa deynta iyo arrimaheeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa laba arrimood aad buu u faahfaahiyaa. Labada arrimoodna midna waxay la xiriirtaa xoolaha. Xoolahaan isticmaalayno Ilaahay qur-aankiisa wuu faahfaahiyaa. Xoolaha maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, intee banaan in maxaa la jira, halkee lagu bixiyaa, halkee aan banaaneyn. Ilaahay qur-aanka xoolaha wuu faahfaahiyey kitaabkiisa. Arrinka labaad Ilaahay uu faahfaahiyey waxaa la mid ah dumarka, dumarka la guursinayo, guurkooda, xuquuqdooda, furitaankooda, cidda tirsigooda iyo qaabka loo furo. Ilaahay intaas wuu caddeeyey. Marka qur-aankiisa Ilaahay inta badan waxyaalaha uu faahfaahiyey waxaa ka mid ah xoolaha iyo waxaa ka mid ah dumarka. Dee dumarka lagama maarmo, qof walbana rag ah qof dumar u baahan yahay. Addoommada Ilaahay lagu kala galqaadaa oo xuquuqdooda u caddeeya. Sidoo kalena xoolaha lagama maarmo, qof walba lagu baahan yahay, qof walba gacantiisa way soo galaysaa. Xoolahan waa inuu Ilaahay u caddeeya. Amaa cibaadooyinka kale Ilaahay keliya qur-aankiisa wuu tilmaamay, laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa faahfaahiyey, sida salaada oo kale Ilahay wuxuu yihi aqiimu salaa. Soonkii oo kale Ilahay wuxuu yihi hala soomo. Zakadii oo kale Ilahay wuxuu yihi zakada hala bixiyo. Laakiin salaada kuma soo aroorin qur-aanka dhexdiisa qaabkaan ku tukanayno, afarta rakac iyo saddexda iyo labada iyo waqtigada, intaasba Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey. Marka labadan arrimood Ilaahay qur-aanka uu ku faahfaahiyey waxay ku tusinaysaa muhiimada ay leeyihiin. Inta kale waa muhiim, haddana tan Ilaahay muhiimad goon ayuu siiyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay idaa tadaayantum bidaynin, dadka mu'miniinta laga hadlaya, mu'miniinay markaad deyn aad kala qaadanaysaan, aada isdeeminaysaan, deyntaasoo haddana waqtigeeda la cayimay oo la sheegay. Qof baa rabta inaad deyn ka qaadatid, deynka marka koowaad aad qaadanayso waqtiga aad soo celinayso waa inuu cayiman yahay, waqti la yaqaano. Maalinka waa inaad sheegtaa, bishii waa inaad sheegtaa, sanadka waa inaad sheegtaa, saacadda waa inaad sheegtaa, wax walba waa inaad cayiman yihiin. Ama walaalow deynisi waan kuu keenayaa, meel ay ku qoranta Ilaahay kitaabkiisa malaha Soomaalida ku dhaqanto, beriaan kuu keenayaa, berri waqtigee ama bisha markay dhammaataan ku siinaya, oo goormaad isiina, waqtigu waa inuu cayiman yahay. Ilahi wuxuu yidhi ilaa ajalin, muddo intay ka ah ama waqti musaman oo la magacaabay oo laisla og yahay. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy markaad deynta aad kala qaadanaysaana, waqtigii markaad isla ogaataan, deynta qora, hala qoro. Faktubuuhu, deynta qora. Yaa qoraayo deynka? Waxaa qoraayo qofka qoraalka yaqaano oo wax qorowga yaqaano, qaabka deynta loo qorana yaqaano ayaa qoraayo. Ilahi wuxuu leeyahy walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun, mid qoraa ah oo qoraaga yaqaan ama sida wax loo qoro yaqaano. Qofkan laba qofaad deyn kala qaadanayso, labada qof deynta kala qaadanayso, waqtiga markii la cayimo qof baa qoraayo. Qofka qoraayo inuu dhexdooda inuu fadhiista ama dhexdooda inuu istaagaa. Ilaahi wuxuu yidhi walyaktub baynakum, dhexdiina, kaatibun.
Ama qoraaga halkaas inuu istaagnaa uu yidhahdo, "Iisoo yeeri waxaad qaatay aan qoray," ma soconays. Waa inuu laba dhexdooda uu fadhiistaa ama uu istaagaa. Kadibna qoraaga waa inuu dhegeystaa waxa ay dhahayaan labada qof. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina, kaatibu, mid qoro. Qofkaas qoraayan bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Waxaa laga yaabaa labada mid ka mid ah qoraaga inuusan sida wax loo qoro uusan aqoonin. Labada qof aad u kala qorayso ama labada ma yaqaanaan ama mid ka mid ayaa aan aqooninba. Marka haddii aad istiraahdo kan qoraaga ma yaqaanee, meesha $100 ahayd laba haddaad ka dhigto, soo daalim soomatid? Adigaa waxaad bedelay, adigaa qoraa ah. Qofkan xaqa lagu leeyahay ama kan xaqi iska leh hadduusan aqoonin, de waad khiyaami kartaa. Xoogaa qoraal unbaad u kala bedelaysaa qoraalka, khalaas, qofkii waa khiyaaman yahay. Marka Ilahi wuxuu leey bilcadli, si cadaalad ha ku qoro oo khiyaani yuusan sameynin. Intaas waan fahnay. Qofka qoraaga ah, Ilahi wuxuu yidhi haddii loo yeerto oo la yidhaahdo kaala wax noo kala qor, yuusan diidin. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, mid qoraa ah, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sida Ilaahay u baray. Adig qoraalka Ilaahay ku baray, addoommada Ilaahay qaarkood lama barin. Waa fadli dheeraad Ilaahay ku siiye ee dadka u kala qor keen dheh. Haddaad wax ka qaadanayso, xoola aad ka qaadanaysan, waa adigii. Haddaad si free aad ugu qoraysana, aad ku maxali ixsaan iyo wanaag aad u samaynayso, adigaa iska leh. Midaad rabta ayaad samayn kartaa. Laakiin qofka haddii ku yidhahdo kaala wax ii qor, waa inaad u qortaa. Kama callamahu Allah, sida Ilaahay u baray ha u qoro wey. Falyaktub, ha qoro. Haddii marka deynta la qoraayo, qofkan wax buu qorayaa. Waxa uu qoraayan waa wax loo yeerinayo, ma aan wax maskaxdiisa uu kala imaanayo. Shaygan kaatibka uu qoraayo waa in loo yeeriyaa. Waxaad qortaa waxaani waxaan qor, anigoo hebel hebel ah, diintan diintan ayaan qaatay, waxaan waxaan qor. Wixii loo yeeri ayuu qoraya, wax kale kuma dari karo. Su-aal marka isweydiin madan: yaa yeerinayo? Yaa qoraalkaas yeerinayo? Qofna deen buu qaatay, qofna deen baa laga qaatay, sooma? Waa laba qof. Qof deen buu qaatay, qofna waa laga qaatay. Kan deynta qaatay oo dushiisa deynta ay tahay, kaasaa yeerinayo. Isagaa wuxuu leeyahay, anigoo hebel hebel ah waxaan deen ka qaatay ninka hebel hebel ahaa, deyntan intaasay la eg tahay, maalin heblaayaan ka qaatay, sanadkan wuu sheegaya, saacadan wuu sheegaya. Kan kaatibka ahna intaasuu qoraya. Ilahi wuxuu yidhi walyumlil, ha yeeriyo, alladii midka calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu xaqa, midka deynta lagu leeyahay. Ama kan deynta laga qaatay isagu u aamusnaanaya, wuxuu fiirinaya wuu dhegaysanaya qofkan. Haddii xaqiisa wax laga khaldan, wuxuu lahayaa war maya, war sidaan maana, sidaan weeye. Markaasuu hadlaya, laakiin inta kale ma hadli karo. Walyumlil, ha yeeriyo, alladii midka calayhi korkiisa ahaaday alxaqu xaqa, midka deynta lagu leeyahay. Walyattaqi llaha, Ilaahay ha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo oo walaa yabkhas, yuusan nusqaaminin, minhu, deynka xaggiisa, shay-an, waxba. Haddii adiga deyn lagugu leeyahay, wixiina adiga afka aad ka sheegayso ha nusqaaminin, khiyaamaha samaynin. Adigoo 100 shilin lagugu leeyahay, 50 shilin ha dhihin. Sababtaa waxa aad yeerinayso waxaa laga yaabaa qofkan xoolaha kugu leh inuu dhagool yahayba, waxaa hadalkaa ma maqlaba. Qofkan adiga wax u yeerinaya, sooma? $100 lagugu leeyahay, markaas waxaa leeyahay anigoo hebela 50 baa lagu leeyahay, kana wuu qoraya. Kaasay deynka iska le waba dhagool, wixii ma maqlo. Afkaagan hadduu fiirinaya inaad boobsisaa laga yaabaa, qoraaga uu arkaayo laga yaaba inuusan aqoonba. Maxaa la sameynaa marka? Adiga ha khiyaameen wey, xaqa adigu kugu maqan yahay. Walaa yabkhas, yuusan dhimin, minhu, deynka xaggiisa, shay waxba. Fa in kaana, hadduu yahay kan deynta lagu leeyahay, asigaa la rabaa inuu xaqa yeeriyo. Haddii qofkan xaqa inuu yeeriyo la rabo, hadduusan awoodinba kawar, asigii waaba af la-yahay, maba hadli karo, amaba waa doqon oo sida wax loo yeeriyo ma yaqaano, ama sida wax loo sheego ma yaqaano, oo waxaa laga yaabaa inuu yidhaho isagoo $100 bis laga rabo inuu iska soo jaro 200 lagu leeyahay, inuu wax dusha iska saaraba waxaa laga yaababa caqli kufri inuusan lahayn, amaba caqli lixsa inuu yahay, sooma? Maxaa la samaynayaa? Ilaahi wuxuu yidhi fa in kaana, hadduu yahay, alladii midka Calayhi korkiisa ahaaday alxaqu xaqa safiihan mid doqona, caqli ku filan maba lahanba, aw mise daciifan u yahay mid taag daranba, uu tabarla-ay oo maba hadli karaba. Qof da ah oo sariir saaran oo xoolo u baahan ayaa deen siisay, qofkii maba hadli karo, waa daciif. Deynkiina in la qoraal rabo, maxaa la sameynaya? Aw mise laa yastatiicu maba awoodaba an yumila inuu yeeriyo, inuu hadlo oo deynkii inuu yeeriyo maba awoodo, maba karaba, carabkuu ka go'san yahayba. Ilaahay wuxuu yidhi aw laa yastatiicu ma awoodo an yumila inuu yeeriyo huwa asiga. Haddii arrinka sidaas uu yahay, falyumlil ha yeeriyo waliyuhu qofka mas-uulkiisa ah, qofkaas deenka qaatay qof mas-uulka ah, ama aabbihiisa ama walaalkiisa ama qof mas-uul ka ah, qofkaasaa yeerinaya, asiga hadlaayo. Bilcadli, kaasna wuxuu ku hadlayaa si cadaalad la yaqaano. Hebel hebel mas-uul aan ka ahay, diintaas buu qaatay, xilligaasuu qaatay oo la qoraya. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahy markii haddana diinkaa kala qaadataan, qofna wuu qoray soo maa, markhaati waa in loo yeelaa. Laba markhaati waa inaad u samaysaan oo goobjoog ah. Markhaatiyaashan haddii xoolaha la isku qabsado ayagaa markhaati furaayo, haddii qoraalka wax laga bedelan ayagaa markhaati furaayo. Amaa kan kaatibka ah siduu u qor, haddii uu qoro wuu iska baxaya, markhaatinimo looguma yeeraasay, wuu qoray khalaas, waqtigiisa wuu dhammaaday. Amaa wixii markhaati ah laba qof kala loo yeelaya, laba qof ayaa loo sameynaya. Ilahi wuxuu yihi wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, raggiina ka mid ah bimacnaa muslimiin ah. Fain lam yakuuna haddaysan jirin rajulayni laba nin haddii aydan helaynin, farajulun hal qof nin ah iyo wamra'ataani laba dumar ka dhiga oo minman cid ka mid ah tardawna raalli ah ka tihiin min ashuhadaa markhaatiyaasha xaalay ka mid yihiin. Haddii laba nin maba la helaayo, amaba adigaa khiyaar ahoo laba nin inaad ka dhigatid qasab maaha, waxaad ka dhigan kartaa hal nin iyo laba dumar, ama waxaad ka dhigan kartaa afar dumar ayaad ka dhigan kartaa. Qasab maaha nin inuu ahaado, waajibna maaha. Afar dumaraad ka dhigan kartaa, ama laba nin ayaad ka dhigan kartaa, ama hal nin iyo laba dumar, waa sida adiga aa rabtid wey. Laakiin waa miman tardawna min ashuhadaa, dadka raalli aad ka tihiin inay markhaati ay noqdaan. Qofkan xaqa lagu leeyahay inuu raalli u ka yahay, qofkan xaqa lahan inuu raalli u yahay. Ama laba qof asxaabtaada oo khaa'inimo ugu shakisan yahay inaad u soo yiraahdo duubkiga labadan aniga indhahooda u jeedaaye, kuwan kalsooni kuma qabo, inaad ka bedeshaa. Maya, anay saaxiib nahay iyo anaa ku kalsoon, waxaas lagaa qaadan maayo. Ilaahay wuxuu yidhi labada dumar maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay an tadila inay hilmaanto darteed ixdaahumaa labada dumar mid ka mid ah, oo fatudakira markaas ay xasuusiso ixdaahumaa mid ka mid ah al-ukhraa midi kale say u xasuusiso. Dumarka waxyaalaha qaar ma iloobaan, waxyaalaha qaarna day inta badan yacni muhiimad ma siiyaan. Waxyaalaha aysan iloobin waxaa ka mid ah khaladka zawjkeeda uu ka galo. Ninkeeda maalin hadduu khalad ka galo ma hilmaanto. Ama adiga haddaad wax u ballan qaado aad tidhaahdo hiblaayo waxbaan kuu ballan qaadaya, maalin hiblaayan ku siinaya, ma ilooweyso. Waxa ugu yar haddaad ku tidhaahdo sheekaan kuu hayaa, sheekadaas ilaa aad sheegto lama ilooba, ma hilmaamaan. Waxyaalaha qaar marka waxaa jirto dumarka aysan hilmaamin, waxyaalaha qaarna way iska hilmaamaan oo ahmiyad gooni ma siiyaan. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay haddii mid ay ilowdo mid kale inay xasuusiso. Bimacnaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu kala og yahay. Ma ahan dumarka inay liitaan, ma ahan dumarka inaysan wax fahmaynin, dumarka inay caqli yar yihiin, inay cilmi aysan lehin, maya. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaaba yiri alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaahi subxaanahu wa taala addoommadiisa uu og yahay. Marka Ilaahi hadduu yiri, hadduu dhahay laba dumar u yeela ama afar ka dhiga, tii ayaan qaadanaynaa. Ilahay addoommadiisa isagaa yaqaano, xukunkana asigaa iska leh, wixii uu amrana dood iyo muran kama taagno. Amaa maxaa dumarka laba looga dhigay iyo ragga xal looga dhigay iyo siday ugu caqli badan yihiin iyo inaad faagfaagtid, Ilaahay subxaana wa taala aakhire markii la gaaro la dood haddaa rabtid. Amaa adduunka sidaasaan ku dhaqmayn, waa xukun Ilaahay. Amaa dumarka Markii halhal loo fiiriyo, waxaa laga yaaba dumar badan inay ka caqli badan yihiin ragga, sooma? Ha, dumar badan baa ka aqoon badan ragga. Ha, markii laisu barbar dhigo oo halhal isu baxo, dumarka qaar way ka caqli badan yihiin, qaarna way kaa siyaasad badan yihiin, qaarna waa kaa cilmi badan yihiin, sooma? Caaisha radia Allahu canha wardaaha caalimad bay ahayd, Nabiga calayhi salaatu salaam u baray. Saxaabiyaalka qaar ka mid aqoon bay lahaayeen. Marka halhal markii loo fiiriyo, dumarka qaar fara badan kheer fara badan oo wanaagsan baa ka buuxo. Ma ahan dumarka in la liidaayo ama in la yasaayo ma ahan, laakiin xukunkan waa xukun Ilaahay uu qadaray, Ilaahayna asaga og addoommadiisa, sidiisan ugu dhaqmaynaa. Ilahi wuxuu yihi: walaa ya'ba shuhadaa, walaa ya'ba yaysan diidin, ashuhadaau markhaatiyaalka, idaa maa ducuu markii loo yeero. Haddii loo yeero layidhaha kaana markhaati noo noqo, yaysan diidin markhaatiyaalka. Walaa tasamuu ha ka daalina, an taktubuuhu inaad qortaan, sagiiran diinta, sagiiran xaal uu yahay mid yar, aw kabiira ama mid weyn. Haddaa hal shilin qof aad ka qaadanayso, Ilahi wuxuu leeyahay qora, ha ka daalina. Haddii aad 100 shilin aad ka qaadanaysaan, qora, ha ka daalina. Wax badan haddii aad qaadanaysaanna, qora, ha ka daalina. Aayaddan waxaa laga fahmayaa Ilaahay xoolaha dadka sida u ilaaliyay. Intaasna waxaa la diidayaa xaq bini aadan inaad cuntid, xaq bini aadan inuu kugu tago, xaq bini aadan inaa maxaa dhihi jiray aad caloosha aad gelisid ayaa la diidayaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay waa xalaasha ku dadaal. Diinta xitaa aad kala qaadanaysaan ha yaraad ama ha badnaate, iska qor, waracnimada ku dadaal, xalaal meershada ku dadaal wey. Ilaa ajalihi, sagiiran aw kabiiran, ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa laga gaarayo qora. Daalikum kiinaas oo inaad qortaan, markhaataad u yeeshaan, ayaa aqsatu cadaalad badan cinda Allahi ila agtiisa, wa aqwam ugu toosnaan badan, ugu fiicnaan badan, lishahaadati xagga markhaati kac ama markhaati furka. Shayga markii la qoro, markhaatina loo yeelo, haddii la isku qabsado, dee qofna lama dulminayo oo markhaatiyaalka la keenaya, qoraalka ayaa la keenaya, cadaalada lagu kala baxaya. Walaa yaba wa adnaa ugu dhawaasho badan, anlaa tartaabuu inaydan shakinin, inaadan shakinin, taasa ugu dhawaasho badan. Shayga haddii uu qoran yahay, uu cad yahay, markhaatina uu joogo, haddii hadhow aad ismoodsiiso oo lagu yidhahdo qoraalka waa kana, markhaatiyaashana waa kuwaan, dee adiga waad qancaysa, sooma? Waxaas leedahay waniga waxba kaama maqnee, xoolo ummadeed farax ka qaad, xoolahaada waa kuwaan, Ilaahay baa kuu qoray, ummadna way kuu markhaati kacday, qalbigaa ku degaayo. Laakiin qofkan waxaa laga yaaba 100 deyn meel inuu ka qaatay, ama adigiiba dhowr qof aad deyn ka kala qaadatay, mid 100 aad ka qaatay, mid 200, mid 300, mid 400, wixiina lama qorin, mana xasuusatid. Qofkii markuu kugu lahay 200, markuu ku yidhahdo labadii boqol isii, waxaad u malaynaysaa inaad 100 aad ka qaadatay. Warniana boqolan kaa qaatee, 200 intay ka yimaadeen? Qofka aad ku khaldaysaa, shaki soomaa meesha ku dhashtay. Hadhow marka inaad muran dhalisaa laga yaabaa, qofkana xoolihiis uu ku waayo, adigana xoolo islaamad inay kugu tagaan. Ilaa an takuuna inay ahaato mooye mucaamalada iyo ganacsiga aad samaynaysaan, tijaaratan ganacsi oo xaadiratan oo xaadir ah, taasoo tudiiruunaha aada wareejinaysaan, baynakum dhexdeed. Ilaa inaad wax kala iibsanaysaan mooye, xoolahayga sii xoo, adigna waxayga sii, waaba kala qaateen, lagu kala tag. Taasi in la qoro uma baahno. Falaysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembi ah anlaa taktubuuha inaydan qorin. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan. Xitaa kala iibsiga waxaad kala iibsanaysaan markhaati geliya. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Soomaalida inta badan horta aayadan kuma dhaqmaan. Waxa markaad qofka aad ka iibsato meelaha qaar waxaa loo baahan yahay markhaati, oo waxaa laga yaabaa qofka inuu kugu inkaro. Markhaatiga hadda bedelkiisa waxaa galay risiidka. Hadda guri markaad kira aad dhiibto, qofkan guriga inaad deganaato aad ka iibsatay, sooma? Waa inaad risiidka aad haysataa, meel aad dhigtaa. Hadhow hadduu kugu boodo, risiidka usoo bixinay, sooma? Haa, hadduu ku yidhaahdo maxkamadda uu ku geeyo, hebel sanad ima siinin mushaarkeedu ama ijaarkeedu ku yidhaahdo, haddi markii lagu qabso waxaa lagu leeyahay ma dhiibtay? Haa, risiidka keen. Risiidkii ma haysid, lacagta waa shubay, lagaa yeeli maayo, sooma? Dukaan baad gashay, alaab baad soo gadatay, risiid baa lagu siiya, waa inaad qaadataa. Risiidka haddaad ka tagtay, albaabka markaad marayso, midka albaabka taagan baa dhab ku yiri, ama rasiidka keen Ama inaad iibsatay caddayn baa lagu yidhi. Markaad sii laabatay aad tirniyo rasiidkii waa lagu siiyey, adigaa iska lumiyey, dee lacagta waa shubaysaa, sababtoo rasiidkaas unbaa ku badbaadin karo. Haye, dhul baad gadatay, dhulkan waxaad kala iibsateen bahasha sabarlooba soomeen dhulka lagu iibsatay, maba lagu siinba wixii. Waxaad tirniyo tanaan kaa gaday miya ahaa, lacagtay isii. Hadhow haddee lagu yidhaahdo adiga iskama lihid, waa inaad waraaqa caddaan la timaado, sooma? Soo markhaatigii maaha marka haddaadan haynin, dee dhulka adiga ma lihid. Marka hadda risiidaa ayaa bedelay meelaha qaar muhiimka ah, laakiin inta badan markaa wax kala iibsanayno dee uma yeelnaba. Maxaa la jiri markhaati? Ilahi wuxuu leey: wastashhiduu, markhaati geliya, ha wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad waxaad kala iibsanaysaan. Waxaa laga yaabaa qofka waxaad ka iibsatay inuu ku yidhaahdo xaqiimaadan isiinin inuu ku dhaho. Walaa yudaara, yaa la dhimin, kaatibun, mid oo qora ah, iyo walaa shahiidun, iyo mid markhaati ah, labada yaa la dhimin. Qofka wax kuu qoray inaad laaluush aad siisid ama isdawareegis aad geliso, amaba midka markhaatiga ah markii xoolo islaameed aad rabto inaad dhacdo, markhaati inaad og tahay inaad laaluush aad siisid, amaba asiga inaad dishid ama dhib inaad u geysatid lama ogolo, ama inaad rafaad kale aad marisid lama ogolo. Farax ka qaad wey. Haddaadan xoolo islaameed aadan rabin, dacad aad tahay, dee markhaati ma dhigayso. Laakiin markaad isleedahay xoogaa si wax kale lagugu sameeyey kan horta dil iyo isdabamari, waa markaas markii markhaatiyaasha aysan badbaadaynin. Wain tafcaluu, haddii aad samaysaan arrinkaas, fa innahu asiga fusuuqun, waa taakabax, bikum, oo idinka idin ahaaday. Shuhadada markhaatiyaasha la dhig waxaa ka mid ah maxkamad markii lagugu haysto, dee markhaatiga aad ogtahay hebel markhaatiis hebel inuu yahay, si aad xoolahaas tuugnimo aad ugu hesho, markhaatigaas ma dhaafi leh? Dadka ma dhaafaan, sooma? Haa, waxyaalaha filmiinta soo lagama daawado. Ha, hebel baa markhaati ah isagoo socdo laamiga luuq loo galay la dilay iyo laga yaaba inaad aragteen. Marka markhaatiyaasha badana lama dhaafo. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum Allahu, Ilahay siduu wax idin baray uga baqa, sida Ilaahay diinkiisa idin baray, sida Ilaahay idin fahansiiyey, sidaas uga baqa oo intuu Ilaahay idin baray oo haddana idin fahansiiyey khaa'inimo iyo dulma ha ku dhaqaaqina. Wallahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay walba dhammaantiisa, caliimun, Ilahay uu ogyahay. Wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, safar haddaad ku sugan tihiin, oo walam tajiduu, aydin helin, kaatiban, mid wax idin qoro, mid qoraa haddaydan helin, farihaanun, falwaajibu, waxaa waajib ah, rihaanun, rahan oo maqbuudatun ay tahay la gadoomaayo oo qof la siinayo. Fa in amina, haddii uu aamino, bacdukum, qaarkiina, bacdan, qaarka kale, falyu'addi, ha guto, alladii, midkii, u'tumina, la aaminay, amaanatahu, amaanada lagu aaminay ha guto. Walyattaqi llaaha, Ilaahay ha ka baqo, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaati furka. Waman, qofka, yaktumhaa, qariya markhaati furka, fa inahu, asiga, aathimun, waa mid dambaabay, qalbuhu, qalbigiisa. Wallahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, wuu og yahay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa wain kuntum calaa safar, haddii safar aad ku jirtaan, adiga iyo walaalkaaga ama dad isla socotiin, safar baad gasheen. Safar haddii aad gasheen, qofka diin buu ku weydiistay. Qofka diinka ku weydiistay, markaad rabto inaad diin aad siiso, waa in la qoraa. Nin qora ah meesha maba joogaba, qof wax qori kara ma lahanba, ama waa un labadiinaba, amaba markhaatiyaal way yaalaan, laakiin qof wax qori kara ma jiro. Haddii arrinkii saas uu yahay, waxaa waajib ah farihaanu maqbuuda, rahan inaad dhiibtid. Rahan waa xoolo. Waxaad rabtaa qofkan deen isii aad ku tiri, lacag buu ku siiyey. Markaasaa waxaad u siinaysaa, haddii aan la qori karin ama qora uusan jirin, wax oo qofkan uu haysto, sida sacdaada, amaba laga yaabo faraanti qaali inaad wadatid, ama koofiyadaada, ama ookiyaalahaaga. Kushilnaa rabtaa, ookiyaalaha 4,000 la gadaa. Waxaad leedahay ookiyaalahan u hayso oo waa diinkaasi si aan kaa rabaa. Xoolaha aad ka qaadatay iyo rahanka uu kuu dhiibayna, rahanka waa inuu la mid yahay xagga qiimaha xoolaha uu qaatay, ama inuu ka badan yahay. Laakiin hadduu uu ka yar yahay, qof ka waran 1000 shilin ayaa siisay, shay oo 200 la gadaayay buu ku siiyey oo iihay uu ku dhahay, hadduu kugu inkira ka waran, Aad tiraa waniba saacadda, war saacadda qaada haddaad rabtid, koodii 200 bay joogteen, 1000 shilna ugu maqan, soo khasaaro maaha. Marka shayga aad ka qaadanayso inuu yahay shay qiimo badan oo waxa aad siisay ka qaalisan. Hadhow qofka de wuu fikirayaa, dee wixiisa si bilaasha kuma dhiibaayo. Marka farihaanun, falwaajib, waxaa waajib ah rihaanun, rahan. Rahan baa Soomaal loo yaqaana. Soomaal kelimadka maxaa u dhaha? Rahan baa dhahan anaga. Waa ama xoolaha adiga aad ku bedelinaysa, saaxiibow intaan ii hay, kan isii, waan kuu keenaya, ama lacag 1000 shilin isii, anaa kuu keenaya, taleefonka iisii hay, taleefonkaas anaa dhiigtay, waa rahan. Maqbuudatun, oo haddana la gadoomaayo oo qofka gacanta laga saaraayo. Laakiin iyo saacadii hadhow waan ku siinayaay, waad ii hay doontaay, 1000 shilin isii, ma soconayso. Qofka haddaad ku boodi ka waran, saacadiin adigaaba haystaba, maya. Maqbuuda, qofku waa inuu gadoomo wey, kadibna lacagta uu ku siiyo. Fa in aamina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiina bacdan qaarka kale, labadiinun baatin waa is aaminteenba, qofkan raganimo sameeyey, wuu ku aaminay, intaas miyaa rabtaa? Haa, hoo. Waa sida maanta aan sameyn, sooma? Qofka haddii deen uu ku weydiisto aad aaminsan tahay, dee waad siinaysaa. Markhaati ii keen iyo qoraal keen, wax noo qor iyo haddaad qofku kula yaabaayo, qofka aayadda aan fahansaneyn wuxuu kula yaaba, qoraal muxuu yahay, markhaati muxuu yahay, deen unbaa ku weydiistee, ma dhulaan kaa qaatay buu ku leeyahay. Marka haddii aad aaminto, fa in aamina, haddii uu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, haddaad is aamintaan, falyu'addi, ha guto oo ha bixiyo, alladii midka u'tumina la aaminay, amaanatahu, amaanadiisa ha guto. Diin baa lagu siiyey, waa lagu aaminay. Diinka horta waa inaad qortaa oo meel aad dhigataa. Ammaanadan si laguu dhiibayn waa inaad u gudata, aadan khiyaano ku sameynin. Ilahay wuxuu leeyahay walyattaqillah, ha ka baqa rabbahu, rabbigiis. Waayo shaygan aad qaadatay adduun iyo aakhira aduun buu ku dhibayaa. Qofkan walaalka waxaa laga yaabaa inuusan u baahan ama mid kale inuu helo ama inuu kaa maarmo, laakiin nabarka qofkuu ku maqan yahay waa adiga. Xoolo bini aadanna, xaq bini aadanna ma lumo, Ilaahay ma dayaco. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata. Marka aayaddan waxay leeyihin culimada, aayadda aan soo dhaafnay oo idaa tadaayantum bidaynin faktubuuhu, qoritaanka waxay leeyihin culimada waajib maahan, waa sunno qofkii inuu qoro si u fiican. Waxay leeyihiin waxaa laga qaadanaya aayadda ka dambaysa, ila uu leeyahay fain aamina bacdukum bacda falyuaddi aladii tumina amaanata. Haddaad is aamintaan, aydan qorin, markhaati aydan u yeelin, qofkii la aaminay xoolaha ha guto, xoolaha ha dhiibo, yuusan khiyaano ku samaynin. Walaa taktumuu, ha qarina, ashahaadata, markhaati furka. Waman yaktumhaa, qofkii qariya, fa inahu asaga aathimun, waa mid dambaabay, qalbahu, qalbigiisa. Wallahu ilaahayna bikulli shay, wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, caliimun, waa mid cilmi badan wey. Diinka la qaato horta aad buu u dhib badan yahay, diinka ma fududo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu digay. Nabiga dhowr xadiid wuxuu ku tilmaamay. Xadiidka koowaad, man maata wa huwa barii'un min halaata dakhala aljanna. Qofka hadduu uu dhinto saddexna beri uu ka yahay, jannaduu galaya: alguluul waalkibru waaddeyn, kibirka iyo khiyaanada iyo deynka. Qofka bini aadan haddii deyn lagu leeyahay, jannada Rabbi ma galo. Nabiga qof baa u imaaday saxaabi ah, markaasa wuxuu ku dhahay, rasuulka Ilaahayow, haddii aan jihaado oo anigoo cadowga weeraray si fiican u dagaalamayo, Ilaahayna ka ajar dalbanayo, haddii aan dhinto dembigay mala dhaafaya? Nabiga wuxuu ku dhahay, haa, waa lagu dhaafaya. Wax yar markay kasoo wareegatana wuxuu ku dhahay, kusoo celi bal, maxaa tiri? Ninkii wixii buu kusoo celiyay su-aashii. Nabigu wuxuu dhahay, haa, waa laguu dhaafaya, ila dayn, ilaa deynta mooye. Jibriil baa hadda dhow ii sheegay, deyn haddaad bixiso ama deyn haddii aad qaadato, sidaas aad ku geeriyooto, allahuma qofki inuu ku cafiyo waa kaas, laakiin Ilaahay deyn qofkii qaatay janno ma geeyo, waa halis wey. Nabigana qof baa u imaaday, qof baa dhintay, deyn baa lagu lahay saxaabi ah. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay, deyn miyaa lagu leeyahay? Haa, ani ku tuko maayo, idinku ku tukada. Nin saxaabada kamid wuxuu dhahay, rasuulka Ilaah, anaa ka bixinaya, ku tuko. Markaasaa nabigu u ogolaaday. Annaga deynka waxaan ku qaadanaa si berigaan ku siinayaa, haddaan kuu keenayaa, wax yar isug. 100 meelaa deyna lagu leeyahay haddaan xisaabino, qaarkood waanba iloonayba, qaar maba xasuusanaba. Intaas dhan maalinka aakharo way soo baxaysaa. Marka haddii hal shilin aad qaadato, ku dadaal inaad iska gudbiso, inaad iska dhiibto. Wax ka dhib badan malahan deynta, laakiin si fududaan ku qaadana. Xoogaa qadada hadday kuu gembiso, ma adkaysan karto. Waxaa leeyahay, horta yaan qado ku cunaa, Dukaan islaam intaad tagtay dhab boliisa isku qabanaya, halii qoro, halii qoro, berina waaba safartayba, waaba tahriibtayba. Qofka yaasiina wixiis aakhara nabarkaas aduu kugu maqan yahay. Iska ilaaliya diinta, ma fiican. Sidoo kale diinta waxay dishaa dadnimadaada. Nabiga waa tii uu yiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta aad buu u necbanaa, ilaah buu ka magan geli jiray. Waa tii uu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alma'tham waalmaqrab", diintii dembigan kaa magan galay. Markaasaa waxaa lagu yiri: "Rasuulka Ilaahay oo badana intaad diinta aad ka magan galayso?" Markaasaa nabigu wuxuu dhahay: "Ina arajula idaa harim", qofka haddii diin uu qaato, yani wuu sheekeynaya, faxadatha, wuu warramaya, fakadaba, been buu sheegaya, niyo berihan kuu keenaya, beri dambaan kuu keenaya, waa been, waa wacada, ballanna wuu qaadaya, fa akhlafa, wuu ka baxaya. Adiga 1000 shilin dartiis inaad u qaadid ballan ka bax, runna aadan sheegin, soo diinkaa kuma yaarin, munaafiq baa noqotayba. Maxaa kuu keenay? Waa hasha diin. Qofkii ma hor imaan kartid, si fiican uma socon kartid, rafaad weeye, murug iyo walbahaar way kugu jirtaaba. Qof intuu diin kugu leeyahay ma seexan kartid habeenkii. Waa haddaad daacad tahay, ama haddaad tahay gurbiso iska qaado oo waxaana cun hadday kaa tahayna waa bis weeye. Qofka aan daacadda ahayn diinta markuu qaadanayo daacadnimo aysan ka ahaynin, Ilahay xoolaha uu ka baabi'iyaa. Markaad diin qaadato, xitaa hataa taajir aad noqotid, diintaas aadan qalbiga ku jirin inaad gudid, Ilahay xoolaha uu kaa baabi'inaya. Waa tii nabigu uu yidhi: qofkii man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha, qofka diin qaato oo doonay inuu gudo, adda Allahu, Ilahay ka gudaya, canhu, asiga xaggiis Ilahay wuu caawinaya. Markaad diin qaadanayso, laabudda hadday kugu noqoto marbay gaartaay arrinka oo inaad qaatid qasab ay tahay, waxaad niyeysataa inaad gudid daacad qalbiga, at least qalbiga daacad ka noqo, Ilahay wuu ku ogyahay. Laakiin haddii aad qaadatid oo aad isleedahay waxba aad siinin, daacadnimo aysan ka ahayn, Ilahi wuu yidhi atlafahu, Ilaahay baa ka baabi'inaya xoolaha, Ilahay uu ka tirtiraya. Berin adigoo deyn weydiisan baa lagu arkaya. Marka diinta iska ilaaliya. Lilaahi, Ilahi waxaa u sugnaaday, maa makhluuqaadka fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa waxa fil ardi, dhulka ku sugan. Wain tubduu, haddii aad muujisaan oo bannaanka aad keentaan, maa waxa fii anfusikum, nafafyaalkiina ku sugan, aw mise tukhfuuha, aad qarisaan, yuxaasibukum, wuu idinkula xisaabtamayaa, bihi shaygaasi Allahu Ilaahay, fayakfiru, fahuwa Ilaahayna yakfiru, wuu u dhaafayaa, liman cid yashaa uu doono, wayucadibu, wuu cadaabaya, man yashaa cid uu doono. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba dhammaantiisa, qadiirun, waa mid ka awoodo. Aayaddan Ilahi wuxuu leeyahay: walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. In badan Ilaahay Qur-aankiisa way ku jirtaa oo samooyinka iyo dhulalka Ilaah isagaa iska leh, asigaa iska leh. Waxaa laga wadaa kow, Ilaah isagaa abuuray, cid la abuurtay oo caawisay oo garab qabatay, xitaa hal dhagax usoo dhiibtay ma lahan. Ilaahay keligiisa abuuray, cid kula talisay, cid amartayna ma lahan. Ilaahay asigaa rabitaankiisa uu ku abuuray. Waa kow, waa makhluuqaad Ilaahay ay ka mid yihiin samooyinka dhul. Laba, mulkigoodii, lahaanshahooda Ilahay baa iska leh, cid la leh ama la milkiso ma lahan, Ilahay asigaa iska leh. Saddex, waa addoomo Ilaahay. Samooyinkii dhulalka aad u jeedaan Ilaahay addoomo u yihiin oo cid kale addoomo uma ahan. Afar, arrinka afraad wuxuu yahay atasaruf, Ilaahay siduu ugu tasarufa, cid la maamusho oo la hagaajiso oo la hagto oo la qabato ma lahan, dhulkaasaa iskale. Hadduu rabo, hadduu dhulka isgida hadduu yahay, isgidinaya. Wax soo saar haddii la wuu soo saaraya. Samada haddii la roobkeen way keenaysaa. Intaba Ilaah iska leh, xagga abuurka, xagga maamulka, xagga addoonnimada iyo xagga ku tasarufka Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbaa u sugnaatay. Walilaahi, Ilaahi wuxuu leeyahay amay u sugnaatay keligiisa, maa waxa fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxaa dhulka ku sugan, dhammaantood Ilaahay iska leh. Wain tubduu, haddii aada muujisaan. Aayaddaa markay soo degtay, Ilahi wuxuu leeyahay waxaa naftiina ku sugan haddii aad bannaanka aad keentaan ama haddii aad qarsataan, Ilaahay labadabuu idinkula xisaabtamaya. Aayaddaa markii ay soo degtay, asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebiga u dacwoodeen. Waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuuna amray waxaan awoodno, salaadii, soonkii, xajkii, jihaadkii, sadaqadii, waana yeelnay. Laakiin hadda aayad waxaa soo degtay anaga aanan awoodin, awoodna aanan u lahayn, oo ah Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa naftiina ku sugan haddii aad muujisaan iyo haddii aad qarsataan, Aakhar waa lagugu xisaabinaya, waa lagugu abaalmarinaya. Haddii lagu yidhaha way culus tahay. Imisaa jeer ayaa xumaan aad damacday haddana aadan samaynin? Imisaa jeera istiriniyo been sheeg qalbigaa kusoo istiraada aadan sheegin? Imisaa jeera wax xumaan qalbigaa kusoo dhacay haddana aadan sameynin? Haddii lagu yidhaha waxaa niyeysatayba horaa laga qoraya, dee waa rafaad. Inta aan samaynayna looma adkaysan karo, sooma? Inta aan sameynay xumaan ah oo kas aan u sameynay intaasaa lama soo koobi karo. Haddana wixii anaga aan samayn niyad leh haddii la qoro, bis waaba la baaba'ay. Markaasaa nebigu wuxuu ku dhahay: ma waxaad doonaysaan inaad dhahdaan sida Yahuudda ay dhaheen, "Samicnaa wa casayna"? Bal waxaad tidhahdaan, waxaad dhahdaan, "Samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir." Intaas dhah. Intii markii ay dhaheen, Ilahi wuxuu soo dejiyey "Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi". Aamana arasuulu ducaa ku sugan. Duco walba markii ay dhahaan asxaabta, Ilahi wuxuu leeyahay: "Nacam, waan idinka yeelay, waa idinka aqbalay, waan idinka aqbalay." Waa inoo imaan doontaa. Wain tubduu, haddii aad muujisaan. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, Abu Hurayra uu wariyey fi saxiixayn: In Allaha tajaawaza lii can ummatii maa xadahat. Ilaahay wuxuu ii dhaafay ummadeyda xaggeeda waxa naftooda ay ku sheekaysatay. Ilaahay wuu ii dhaafay, aw yacni wax aysan ku hadlin ama aysan sameynin. Yacni naftaada waxbaa damacday, mana aadan sameynin, mana aadan ku hadlin. Qofbaa intaad xanaaqday waxaa tiri inaa caaydaa damacday, laakiin maadan caayin, dee Ilaahay kuma haysto. Xadiid kalaa jira nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay: addoonka haddii wanaag uu damco, qalbiga waxaad ka tiri aa niyeysatay maanta sadaqa la bax, sadaqadii adigoo isdhex bixi, jeebka markaad gelisay lacagtaa kuu gembisayba, ama caruurtaada la baxday, ama xaaskiiyaad wax kusoo iibsay, maba haysaba, waa sadaqana waa niyeysatay, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa xasanatan kaamila, xasano dhamaystirin. Haddii aad la baxdana 10 baa lagu laalaabaya. Markay ugu yar tahay 10 jeer ayaa lagu laalaabaya. Haddana waxaa istiri maanta xumaani dembi samey. Dembigii markii aad rabtay inaad samayso mabaadan samayn oo iska dhaaftay, laakiin waxaad u dhaaftay Ilaahay dartiis. Amaa haddii wixiiba aysan kuu suurtagelinba, wax baa xad istiri, waardiyaha ku fiirinaya, waa iska dhaaftay, dembi waa lagu qoraya. Gabar baad ballansatay, aabaheeda waardiya ah, mabaysan kuu soo bixinba, waa lagu qoraya. Waxa aad rabtay inaad samayso iska yeeli mara. Laakiin markaad ugu tagto Ilaahay dartiisa, aad tiraahdo waxaan bilaada iska da, Ilahay dartiisa aad ugu tagto, waxaa laguu qoray xasana kaamila. Ogow, xumaanaad damacday, laakiin waxaa laguu qoray xasanaa laguu qoraya. Haddii dembigii aad damacday haddana aad samaysayn, waxaa laguu qoraya hal dembi. 10 labalaab laguma qoray, hal dembi bisa lagu qoraya. Soo naxariis maaha? Laakiin waxaa ayaan daran qofkii wanaagiisa uu ka yaraaday xumaantiisa. Xumaanta hadday badad gabal, adigoo Ilahay intaas uu sameeyey, wax niyeysaa lagu dhahay xumaan iyo samaan, haddii aadan sameynin labada midba xasanaad leedahay. Haddii xasano aad samaysan, 10aa lagu labalaabaya. Haddii hal xumaan aad samaysan, halle lagu siinaya. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Amaa xasanaadka bicashri amhaaliha, 10 labalaab. Ka waran haddii dembiga uu ka bato wanaagaada dan? Soo khasaaro maa? Waa khasaar, adaa isdhigay in naar lagu geeyo, dee waa mudan tahay wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka Ilahay wuu noo dadaalay oo laakiin annagaa meesha isdhignay wey. Wain tubduu, haddaa aad muujisaan, maa waxa fii anfusikum, naftiina dhex ahaaday ku sugan oo aad qarsataan, aw tukfuuhu, ama aad muujisaan, yuxaasibukum bihi Llahu, Ilahay uu idinkula xisaabtamaya arrinkaas. Fayakfiru, fahuwa Ilaahayna yakfiru, wuu dhaafaya, liman haddii yashaa uu doono. Xumaan haddii aad samayso, dee Ilahay wuu kuu dhaafay oo aadan yani aad niyeystaan ka wadaa. Haddii aad samaysan, Ilahay wuu kuu dhaafaya ama duura wuu kugu qabanaya. Wayucadibu, wuu cadaabaya Ilaahay, man yashaa, ciduu doono. Wallahu Ilahina calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa midka awoodowey. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulka, bimaa waxaa unsila la soo dejiyey, ilayhi, asiga xaggiisa loo soo dejiyey, oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa looga soo dejiyey wuu rumeeyey, hadduu Qur'aan yahay iyo xadiis, axaadiis hadday tahayba. Waalmu'minuuna, mu'miniintana way rumeeyeen dhammaantiisa. Kullun, dhammaantoodana, mu'miniinta iyo asxaabta iyo nebiga dhammaantooda, aamana, wuu rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyeen, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiis way rumeeyeen, wa kutubihi, kutubtiis way rumeeyeen, wa rusulihi, rusushiisna way rumeeyeen. Ayagoo markaas ay leeyihiin Laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin, qof dhexdiisa oo min rusulihi, Ilaahay rusushiis ka mid ah. Rususha Ilaahay midna inaan dhahno waa rasuul, midna inaan dhahno maya, rasuul ma aha, maya, dhammaan waa inaan wada rumaynaa. Yahuud arrinkaas Nabiyullaahi Ciisena waxay leeyihin waa garac, Nabiyullaahi Maxamedna waxay leeyihin nebi maaha, Muuse, Nabiyullaahi Muusena waxay leeyihin waa nebi. Cid ka yeelaysa ma laha. Wa qaaluu, waxay dhaheen, samicnaa, waan maqalnay, asxaabtu wey, wa ataacnaa, waan yeelnay, gufraanaka nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahayow, gufraanaka, dhaafidaada, rabbanaa, rabbigeenow, wa ilayka, adiga xaggaaga unbuu ahaaday, almasiiru, noqodka, meesha noo noqonayan waa un xaggaaga, ina ilaa rabbika arrujaca wey. Laa yukalifu Allahu, Ilaahay ma mashaqeeyo oo ma kalifo, nafsan, naf, ilaa wuscahaa, ilaa karaankeedii awooddeed mooye. Nafna lama saaro, lama amro, lagama dalbado ilaa wixii ay awooddo mooye. Qof wax uusan awoodin Ilaahay kuma waajib yeelo. Xitaa salaada Allah ka dhiga, salaada haddii aadan tukan karin oo aadan maxaa awoodeeda aadan lahayn, Ilaahay waajibkaaga ma dhigayo. Tusaale waxaa ka mid ah inaad waalan tahayba amaba waaba suuqsan tahayba. Qof suuqsan salaad miyaa laga raba? Hadi maya, maba awoodo, karaankiisa ma ahanba, maankiisa maba joogaba, ama qofkan wuuba dhintay, qabriga ku jiraaba, salaad ma laga rabaa? Oo maya. Marka Ilaahay wuxuu ku saarayaa waajibaadka intaad awoodid. Soonkii waxaa layidhi qofkii aan musaafir ah ama qofka xanuunsanee maalmo kale ayuu gudayaa, laakiin isla markaas sameey. Ilaahay addoomadii saasoo lama dhaqmo. Sababtan waxay tahay Ilaahay fudeedoo nala rabaaye, culays ma rabo. Yuriidu Llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay cibaadada uu nafara ma aha addoonka horta dhib awoodiisa tusi ma aha, maya. Keliya waxaa leeya waxaan sameeya addoonka wax lagugu naxariiso oo la imaa waxbaa lagugu daraaya wey. Rabbanaa, rabbigeena, wa ilayka. Laa yukalifu Llahu, Ilaahay ma kalifo, ma mashaqeeyo, nafsan, naf, ilaa wusaha, karaankeeda mooye. Lahaa, nafta waxaa u sugnaaday oo ay leedahay, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay oo ay kasbatay ayadaa iska leh. Wa calayha, waxaa korkeeda ahaaday, maa waxa iktasabad, ay galabsatay oo dembi ah. Dembiga ay galabsatayna ayadaa iska leh, wanaagga ay samaysayna ayadaa iska leh. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wey. Rabbanaa, rabbigeenu, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw mise akhta'naa, aan gefno, gef oo uu naga dhaco, Ilaah hanoo qabanin. Salaada ayaad hilmaantay ama soonkii aad soomaneed waad hilmaantay oo waad dhirigtayba, biriis iyo baasaa ka dhirigtay, dee soonkaada wuu kuu jiraa, cunadaas aa cuntayna Ilaahay kuuma hayst, Ilaahay ku arsaaga, ku quudiyey. Marka in nasiina, haddaan hilmaano, Ilaah hanoo qabanin. Wixii aadna amartay oo cibaada oo aadna fartay haddii aan hilmaano, Ilaah hanoo qabanin. Amaba xumaanta aad naga reebtay haddii aan sameyno annagoo hilmaansan, Ilaah hanoo qabanin. Cunto cunitaanka ka mid ah, markaa cuntada aad cunaysa adoo sooman, dee waad hilmaantay mooye, waad maxaa la jiri kasmaadan u yeelin. Aw mise akhta'na, haddaan gefno. Gefkan wuxuu ka imaanaa laba labadood. Gefkan shaygan adoo yaqaano kas inaad u samayso, markaas waxaa lagaa rabaa dembi dhaaf. Ilaahay sooma dhihin Suuratu Nisaa, tooba waxaa u sugnaatay liladiina yacmaluuna asayi'aat bijahaalatin, sooma, uma yatuubuuna min qariib. Qofka haddii dembiga uu sameynaya inuu dembi uu og yahay, si walba aqoon uu leeyahay, waa jaahil. Markaas Ilahi wuxuu yihi bijahaalatin, laakiin waxaa laga rabaa towba. Laakiin shaygan haddii aad gefto, xumaanta aad samaysay kas aadan u sameynin, wuxuu la mid yahay lamamka, Ilaah wuu kaa dhaafaya oo dembi dhaafaad adoo la imaanaytaa salaadaha iyo soonka waxaana lagaaga dhaafaya. Aw mise akhta'naa, aan gefno, yani aanan u qasdin wey. Rabbanaa, rabbigeena, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dusheena, isran, culays, kamaa sida xamaltahu, aad u xambaarsiisay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablinaa, naga horeeyey. Ilaahu kuwii naga horeeyey oo ahlulkitaabka ah culayska aad saartay oo kale hana saarin, anaga ma awoodno. Culayska dadkii hore la saaray waxaa ka mid ah qofka markii dembi uu galo, toobadiis waxay ahayd inuu isdilo. Waa soo marnay sooma suuradda bilowgeed, id qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum faqtuluu anfusakum, sooma, dalikum khayru lakum cinda baari'ikum. Sidoo kale waxay ahayd qofka haddii najaase ay soo gaarto meel, meesha najaase ay ka soo gaarto wuu goyn jiray, wuu jari jiray dadkii hore.
Dharkaa meel baa nijaas kaaga dhacday, waa inaad jartaa. Khamiiska haddaan soo gada iyo waa cuseeb iyo deen waa laga yeeli maayo, waa jari. Laakiin hadda waxaa lagu dhahay iska dhaq. Dadkii hore salaad kuma tukun jirin ilaa masjidka mooye, laakiin anaga hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba wuxuu nooga dhigay dhulka masjidan wa tahuuran, sooma? Waa meeshii salaada kugu qabato, qiblada raadso, Allahu akbar. Laakiin adoo baadiye jooga haddaad tiraa kora masaajidaan raadinaya, soo culays maa? Marka Ilaahay diinkiis wax badan buu fududay ummadda Nabi Maxamed. Waxaa ka mid ah salaada. Salaada meeqay ahayd? 50, sooma? 50 salaadood. Shan baa tabar u la-nahay, 50 haddii lasoo dejin lahayn. Laakiin Ilahay wuu fududeeyay, waa takhfiif wey. Marka yuriidu Allahu bikum alyusra wey. Kamaa xamaltahu, sidaad u xambaarsiisay, cala aladiina kuwii dushooda, min qablina naga horreeyey. Yahuudda aad baa loogu cusleeyey markii la dhahay neef lo gowraca, ay su-aasha ay ku badiyeen. Markaasaa waxaa la yidhi neef aan la heli karinba, sooma? Sidaan waa sidaan waa sidaan. Ada markaa isku adkaysa waa lagugu cusleynaya. Nebigu wuxuu dhahay diinkii Ilaahay iskuma adkeeyo qof ilaa uu ka adkaada. Marka Ilaahay diinkiisa qofkiina isku adkeeyo lama rabo. Rabbanaa rabbigeena walaa taxmilna, rabbanaa rabbigeena walaa tuxamilnaa, hana xambaarsiinin, maa shay laa taaqata wax awood ah lanaa anagu uusan noo sugnaanay bihi shaygaas, waxaanan awoodin Ilaahu nagu waajib yeelin. Wacfu canna, Ilaahu na cafi oo naga cafi. Waqfir lanaa, Ilaahu dembigeena noo dhaaf. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Intaanba markii ay dhaheen wacfu canna, Ilaahu yiri waa idinka yeelay. Waqfir lanaa, Ilaahu yiri waa idinka yeelay. Warxamnaa, Ilaahu yiri waa idinka yeelay. Intaba naxariis Ilahan ku soconaa, cafis Ilahan ku soconaa, dembi dhaaf Ilahay ku joognaa, sooma? Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Qof walba dembiga uu samey haddii loo qaban lahaa, salaad aad giftay haddii lagu qaban lahaa, dee maba la noolaan lahayn, sooma? Ilahay naxariisaan ku joognaa. Anta adigu mawlaana waxaa tahay Ilaahu hiiliyaheen. Fansurna, Ilaahu noo gargaar, cala alqowmi qoomkii dushooda nooga gargaar, qoomkii alkaafiriina gaalada ahaa. Suuraddan way dhammaatay. Wabillahi towfiiq, jazakum Allah khayr.